Haddaad shacabka tihiin, guri qurux badan, tayo leh, soo dhoweyn fara badan leh. Waxaan ku leeyahay warkaagoo la ayidaayo, sida aad adiga jeceshaha oo wax lagugu qabanaayo ayaa shirkaddan ugu imaan, iyo garab iyo wanaag iyo soo dhoweyn qurux badan ayaa shirkaddan ku aragnay. Waxaan idiin soo gaarsiinaynaa shacab weyne haddaad tihiin shirkaddan quruxda badan leh oo wanaagsan inaad adinkan dhinaciina kasoo istaagtiin, sida annaga ay noo soo jiidato, ee guri noogu dhisto, ee mid kale noogu dhisto, kii labaad haddana ay kuwa kale noogu dhisi doonto, ayadan ay sidoo kale idin soo dhaweyn doonto. Oo sineerka aqoon iyo gooni oo qof walba oo wax ay u dirsato oo u qabanaayo, dadkana isugu mid yihiin, adinkaana arki doontiin. Soo dhaweyn wacan shirkadda
Midnimo Construction Company.
Company.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Hambalyo, maasha Allah, soo dhaweyn wacan shacab weynaha.
Insha Allah.
Saca shirkadda dhismaha ee Midnimo oo looga bartay dhismo tayo leh, qiimo macquul ah iyo shaqo hufnaan ku dhisan, waxa ay dalabkaaga dhismaha kuugu fulinaysaa wakhtiga iyo qarashka ugu suurtagalsan, iyada oo dhismahaagana la waafajinayo naqshadaha casriga ah xilligan kuwii u dambeeyey ee wax loo dhiso. Midnimo Construction Company waxaa heegan ku ah injineero xagga dhismaha looga haray iyo shaqaale howlkar ah. La soo xiriir shirkadda dhismaha ee Midnimo. Booqo xafiiska shirkadda oo ku yaala suuqa Bakaaraha, agagaarka masjidka Macalin Biyimaalow, degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Wixii faahfaahin ah la soo xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda. Mahadsanid. Saca shirkadda dhismaha ee Midnimo oo looga bartay dhismo tayo leh, qiimo macquul ah iyo shaqo hufnaan ku dhisan, waxa ay dalabkaaga dhismaha kuugu fulinaysaa wakhtiga iyo qarashka ugu suurtagalsan, iyada oo dhismahaagana la waafajinayo naqshadaha casriga ah xilligan kuwii u dambeeyey ee wax loo dhiso. Midnimo Construction Company waxaa heegan ku ah injineero xagga dhismaha looga haray iyo shaqaale howlkar ah. La soo xiriir shirkadda dhismaha ee Midnimo. Booqo xafiiska shirkadda oo ku yaala suuqa Bakaaraha, agagaarka masjidka Macalin Biyimaalow, degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Wixii faahfaahin ah la soo xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda. Mahadsanid.